Dhagax dhigaasun halkaa lagaga tago waa 13 jeer waxay maraysaa. Dee markii 14aad baa soo socota, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa dhagax dhigi doona isleeyahay anigu, waxbana lagama qaban doona isleeyahay.
Horaa dhagax loo dhigay, maantana dhagax baa la dhigay, laygu celcelinayaa. Waxaas wax suurtagalaya maahine, faraha iga qaada ka dheh, jimbin baan u yeedhayaa.
Soo airport lahayn, Berbera airport lahayn, airportka Boorama shaqaynayay. Markay Soomaaliya waddanka qabsatay waa tii u xidhay.
Dhowr iyo toban jeer ayaa la dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Saako u dambeysay wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo iskugu jiray wasiirro iyo madax kale ayaa saaka mar kale dhagax dhigay. Warbaahinta Cishqi TV waxay bulshada Boorama weydiiyeen sida ay u arkaan dhagax dhigga garoonka diyaaradaha ee Boorama, waxaanay ku jawaabeen sidan.
Kulmiya weligii waa dhagax u dhigaa ilaa iyo dekadii lagu hayaad ilaa iyo airportka dhagax istoo yaallaa, waxna kama qabto. Dhagaxdii la dhigay hore dhigay matalan arka inay kamid tahay inay meesha ka qabanayaan anigu ma arko yaa.
Shacabka gobolka Awdal maxaa u dana marka?
Waxaa u dana inay helaan horumar, horumar inay helaan baa u dana, nabadgelyo inay helaan baa u dana, inay xaq waxay leeyihiin helaan baa u dana.
Ujeeddada ugu weyn ee garoonka suuragelin in la dhiso maxay tahay?
Wallaahi su-aasha waxaa la weydiin lahaa waxa xukuumadda ayaa su-aashaa in la weydiiyo. Waxa weeye waa ay tahay wax ka filayaan waa iyada in iyada la weydiiyo taa ayaa waajib ku yahay.
Shacab ahaan halkeed isleedihiin shirtu way ka quransan tahay?
Cadaalad darrada taala Somaliland ee Kulmiye ka kow yahay ayaa u sababa waxaas oo dhan. Midda kale, Kulmiye kiis baa u yaalla, inaad ogtihiin mooyaane, dadku ogyahay mooyaane.
Kiiskaas muxuu yihi?
Kiis weyn baa u yaalla una kollaba una ka fakanayn yaa u yaalla. Waxaa u yaalla qarankii isku duubnaa dal dhan iyo dad dhan baa loo dhiibay. Halkay maraysaa maanta? Xaggay joogtaa? Kiiskaasaa Kulmiye u yaalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u arkaa saaka awal waa la dhagax dhigi jiray, laakiin maanta waa la samaynaya, alaabtii baa diyaar ahayd. Dhagax dhig markaa wuu soconayaa, airportkana waa la samaynayaa.
Ma isleedahay Waa loo soo xamaan qaatay.
waa loo soo xamaan qaatay? Haa.
Markaa rajo intee leeg baad ka qabtaa?
Rajo aad iyo aad u badan baan ka qabaa. Haddii waxaa ku yar meersanaa dadka deegaanka ee beeralayda ah ayaa airportka cidhiidhi geliye, inta ay kaga soo durkeen hadday ka durkiyaan airportka rajo weyn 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 baan ka qabnaa.
Raxmaan raxiim. Horta waa ku dhowhay Ishqi TV iyo saaxiibka Ishqiba. Runtii waxaan u arkaa nasiib darro weyn oo gobolkan ku habsatay iyo madaarkeygii oo markii 13aad la dhagax dhigay. Runtii bulshada gobolka Awdal way ka daashay in madaxda maaragtay xukuumadda Somaliland inay iskugu yimaadaan madaarka Boorama oo mar kasta intay jaajuur isla soo qabtaan inoo dhagax dhigaan. Waxaan leeyahay waa nasiib darro aad u weyn. Xukuumadda Somalilandna waxaan mar labaad ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gobolka Awdal dee tabashadiisa waad arkaysaa, mar kaste in bulshada lagu qanciyo in madaarka Boorama la dhagax dhigo oo aad u soo dirto maaragtay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada la socday oo halkaa lagu dhagax dhigo madaarka. Runtii bulshada gobolka Awdal way ka daashay. Mar labaad waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tabasho weyn baa gobolkan taalla. Macnaheegu maaha tabashadaa weyna taalla in madaarka Boorama mar kaste la dhagax dhigo oo dhagax dhigaasun halkaa lagaga tago. Waa 13 jeer waxay maraysaa. Dee markii 14aad baa soo socota, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa dhagax dhigi doona isleeyahay anigu, waxbana lagama qaban doona isleeyahay.
Saaka wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirro iyo madax kale ayaa dhagax dhigay garoonka diyaaradaha. Dhowr iyo toban jeeroo hore way dhagax dhigeen, ma suuro gelin arrintaasi. Seed u aragta?
Salaamu calaykum. Horta dhammaan dhallinyarta gobolka Awdal waan salaamayaa, wasiirrada iyo madaxdayda timidee sharafta lena waan salaamayaa. Saylicina wuuna dhaliile, dhaliishaa naga daayo. Garoonkan dhagaxa la dhigayo layskaga tegayo, de annagu dacsad ma nihin. Gobolka Awdale gacantiisa lagu dhergaannahay, rag iyo dumar midna layma shaqo geyn. Saylici dhibaatadaa iga daayo, wuu dhibaatuu igu hayaaye. Raggayga iyo dadkayga dalkayga iyay anfacayo, waxay qabanaya qalin baan ku dhergayaaye. Saylicii daadhe.
Garoonka seed u aragta?
Garoonka saan u arka waxa weeyaan ay maanta dhagax dhigeen, horaa dhagax loo dhigay, maantana dhagax baa la dhigay, laygu celcelinayaa. Waxaas wax suurtagalaya maahine, faraha iga qaada ka dheh, jimbin baan u yeedhayaa.
Yaxya, ku soo dhowow warbaahinta Cishqi TV. Saaka wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirro iyo madax kale ayaa dhagax dhigay garoonka diyaaradaha Boorama. Arrintaas seed u aragtaa, maadaama dhowr iyo toban jeer hore la dhagax dhigay, arrintaasina ay suuro geli weyday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo dhex muuqdo warbaahinta Cishqi TV.
Haddaad fikirkaa i weydiisay aan ka hadlo, waana horta anu la jaar baanahay goorahan oo dhan intaa la dhagax dhigaba garoonkuna leedhna male no anu turanturoon buu igu hayaa, laakiinse waxaan rajaynayaa doorkan inuu ka duwanaado sidii hore loo dhagax dhigi jiray. Insha Allah waftigaa culus maanta inuuna noqon sidii kuwii hore, laakiin waxaan rajaynayaa doorkan waftigaa culus ee maanta muggiyo miisaanka lahaa inay tii koowaad noqoto. Marka horta maasha Allah wax badan oo khayrina waa jiraa oo siligii weena loogu xidhay, iminkana inay naloo dhammaystiraan rajaynayaa, laakiinse tani turanturadii hore hana laga daayaan leeyahay. Anu waan ku dhibanahay horta, la jaar baanahay, suulashaa way igu baxeen, meeshuna way madowdahay. 17 jeer baa la dhagax dhigay. Ilaah waxaan ka rajaynayaa tii koowaad ee lagu guuleeyey inay noqoto.
Mahad celinayaa Suxuuf Cishqi iyo warbaahintiisa. Aad iyo aad maanta uga xunnahay in ay maanta noola yimaadaan madaxdii qaranku oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, inay noola yimaadaan, inay maanta nagu soo celiyaan waxbaan dhagax dhigaynaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Caqliyadayada ay ku ciyaarayaan, maankaygay ku ciyaarayaan. Waxay u haystaan ba shacabkan inay yihiin dad aan damaqsanayn, aan damiir lahayn, aan wax allo wax niyadooda ku jira aan sheegi karin. Dhagax dhig wax ka badan baan iniga fadhinaa. Waxaan iniga fadhinaa inaad madaar shaqaynaya oo howlishii loogu talagalay madaarada qabanaya inaad keentaan. Haddaanad noo keenin, in madeerayaalow xooluha noo daaqaane meesha siliga nooga fura oo nooga daaya dhagaxa aad maalin kasta nagula soo kala haysaan aad noola imanaysaan. Wax allaale waxaad noo qabanaysaan, wax allaale wax eriboorood dhisaysaani, wallaahi bayna jirin, bilaahi bayna jirin, tallaahi bayna jirin. Been baad la wareegeysanaysaan, brobagandaad la wareegeysanaysaan. Adeer, riwaayadda naga daaya. Waan ka daalay riwaayaddiinna. Wax allaale waxaan inii haynaayna oo in yaroo abaalahina ma jirto. Run baan inii sheegaynaa, wax allaale wax abaaloo inii haynaa ma jirto. Run baan inii sheegaynaa. Horay iyo dambayso waxaynu leenahay, ilma adeerayaalow, caqliga iyagaa ku ciyaarinaya, riwaayadda naga daaya.
Kaas waxaan u arkaa oo nafis siyaasadeed, sababtoo ah waxaynu ogsoonnahay gobolka dareen baa ka jira, dareen tabasho guud ayaa ka jirta. Nimankan dee siyaasiyiinta ee saaka dhagax dhigaya meesha, waxaan u arkaa madaxweyne ku-xigeenka iyo inta tiimka kale la socdaba, waxaan u arkaa inay nafis ka dhigayaan, ay bulshada indhahooda iskaga jeedinayaan, sababtoo ah waxaanu ogsoonayn ugaaskeeni horey ay u celiyeen oo ay ku fashilmeen inay dib u keenaan. Waxaanu ogsoonayn odayaal ay direen, odayaashii oo waxay la soo noqdeen la garan waay oo xitaa bulshada aan lala wadaagin. Waxaanu ogsoonnahay wasiirro ka hadlay dareenka bulshada oo dee yidhi tabashada reer Awdal baan wax la qabna oo la dareensan dadkooda, inay yidhaahdeen in xilkii looga qaaday. Taas kelmadda maxaa u sheegtay? Kolkaas sheekada waxaan u arkayay nafis siyaasadeed, sababtoo ah qaar hore aan ogeyn oo xukuumadda ka tirsanaayo lahaa Barboorma airport ba uma baaha. Waxaanu arkaynay tabashooyinku aad bay u badan tahay. Kolkaas dhalinyar ahaan waxaan leeyahay hawshaas waxaan u arkayay anagu daahir ahaan nafis siyaasadeed.
Way noola muuqataa sida awel oo in maantana loo dhagax dhigay. Waxay noola muuqataa in shacabkan baraarugsan ee 32-ka sane ee Somaliland jirtay aan waxba loo qaban, in maanta markay baraarugeen koogii 15 jirka ah ee koogii 50 jirka ah ay aragti mida oo inay ka baraarugsan yihiin inay Somaliland waxba u qaban, ay waxa weeyaan ku dhawaaqeen in waxa weeyaan irba suxsaa lagu mudayo. Aniga ila muuqataa, marnaba noolama muuqato in waxaa saaka la dhagax dhigay marnaba la dhisayo, waxa weeye saa loo dhagax dhigay loo dhisayo. Annaga saas bay noola muuqataa ka aragti ahaan.
Ka horta garoonkan Boorama Ayaa diyaaradaha waa garoonkii dee awel dee garoon caalami ah, waa la iska wada ogyahay.
ee diyaaradaha.
Dee dawladdii hore Siyaad Barraba siday taqaana sidii la ogaa waxay ahayd garoon dee dhammaystiran oo la yaqaanay, laakiin dawladdan Somaliland waxba kamay qabaninba. Mar horena wax kama qaban, iminkana wax kama qabanayso. Aniga anoo gaadhi wataa dhexdeeda laygu yidhi garoonkaa dhex martay oo intaas oo laygaga qaaday lacaga oo maalin dhanan u xidhnaa. Marka 2020-kii bay ahayd, ilaa iminka saasaa loogu wareegaya. Maalin kasta lagu leeyahay garoonka wax laga qabanaya, xagga ma wax laga qabanaya. Taasi waa saamiga ree Awdal ay waayeen weeyaan. Wax alla wax waxu soo socdaana ma jiro. 13 jeer baa la dhagax dhigay, subax walba dhagax baa la dhigaya. Dhagaxdii hore intaa tuulantay adeer. Waxaan leeyahay khiyaaliga nagala tegada waxaasi dhagax baa la dhigayaa, shalaa la dhigay, maantaa la dhigay, mid kalaa la dhigay, kuwii horaan ku kufnay adeer. Markaa dhagaxdan meesha aad tuulaysiin iska daayaan leeyahay, laakiin maanta waan idinku baranaynaa haddii ay jirto wax dee lacala dee hadday wax naga soo socdaan dee ilan dawladdii baa tihiin, waa niyaamisanoo doorasho oo wax kasta ilan waa niyaamisanno, ilan dawladdii baa tihiin, waa niyaamisannahay. Oo markaa annagu waanu sugaynaa maanta, laakiin annagu mar dambe dee khiyaaliga waan soo baranay. Dee dhagax la dhigo, mid kaloo la dhigo, qaar baa mar iska dhex joogsan jiro intay halka hore gaadhiga dhigtaan booliis ayaa marka dambe dhabku siin jiray gaadhigaadoo dhex wata. Markaasaa lagu leeyahay keen lacagta garoonkaa soo dhex martay, waa meeshaa gegaa oon silig lahayn oo waxba lahayn. Waxaan ka idhi war xagga hore Xagga hore maa taabulo ku samaysin booliiska way kaga qaadeen ani kowdhe.
Lacagta ayaa kaa qaadaya.
Marka Halka hore ay dhiganayaan, waxay ku leeyihiin afka horaa la dhiganaya sidaad gaadhiga u soo gasho ayay mar dhigan jireen. Iminka waa ay daayeen, laakiin iminka maasha Allah silig baaba lagu xidhayba. Marka inta siliga baad nagaga xidheen horta waabaad ku mahadsantihiinba. Laakiin garoonka Boorama ma ahin, eelaboorku ma ahin meel dee la odhan karo magaaladii baa dhaaftay. Magaaladoon muuqan iyo eelaboor ahaan jirtay meesha tan oo aan muuqanin ba qofku tuurta markuu soo baxo magaalada haydhaadh ku arko. Iminkana intaasoo mayl bay dhaaftay. Marka khiyaaliga iyo beenta iska daaya.
Waxaan u arkaa waa dhaqaale burburkii Gadabuursi weligii baa lagu hayn jiray. Ma fahantay? 22 jeer iyo 33 jeer oo horey dhigaan dhagax dhigeen. Waxa weeyaan Hargeysa oo airport lahayn, Berbera airport lahayn, airportka Boorama shaqaynayay. Markay Soomaaliya waddanka qabsatay waa tii u xidhay dhammaan ilihii dhaqaalo oo dhan oo waddanka ay xidhay weeyaan. Ma cid kale waddanka maanta timid? Cid kaloo meesha timid ma jirtee. Gadabuursi markay yar kacaan waa irbadii suxinta lagu yar mudi jiray, airport loo yar sameeyey iyo wasiir wax yar loo biiriyey iyo waxyaalaha waan ka ilbaxnaa adeer. Wax allaali waxaad dhagax dhigaysaa meesha ma jirta, dhagaxadiina meesha ka urursada. 32 sanay Somaliland jirtaa. 32-kaa sana maxaa wax uga qaban weydeen? 33 sannadood bay jirtaa. Irbad dunuu gelinayana Biixi iyo maamulkiisaasi haba yaraatee ma jirto. Gobolkana uu idin bartay iminka wax dhagaxaanoo dambe oo laydinka aqbalaya ma jirtee. Kaarta kale iyo macno kale keenaniyow. Waxaan waa la wada fahmay iminka. Marba afar wasiiroo Gadabuursi oo reerkan matala ha noo keenin, annagoo dhagax baan idin dhiganaa iyo wax baan idin hagaajinaa noodhine. Wax muuqdo ummadda ay leedahay noo keena.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.